Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waxay tidhi, ninkaan wada nool nahay waxaan ku arkaabay tidhi isbeddel dhaqsa ugu dhaca, annagoo wakhti wada qaadanayna oo wada faraxsan oo wada baashaalayna, oo markaas hadday noqoto inaannu nolosha caadigaa ku faraxsannahay iyo hadday noqoto ta gogosha inaannu ku faraxsannahay ama xaaladaha noo gaarkaa inaannu ku faraxsannahayba, in isbeddel uu ku imanayo. Oo tusaale ahaan markaanu meel gooniya wada joogno ee aanu wada sheekaysanayno, siduu igu sheekaynayo ee uu ila qoslayo ee uu igu faraxsan yahay ayaa mar keliya waxa ku dhacaya inuu murugoodo oo uu isbeddelo oo uu hadalkii joojiyo oo uu markaa isku buuqo, oo anigii aan boorin ku dul dareemo, oo markaa aan weydiiyo maxaa kugu dhacay waxaan isbeddelkaa oo aanu iga jawaabin. Waxa kale oo ay tidhi, isaga oo gogosha samaynayana waxaan arkaabay tidhi inuu gogosha joojinayo oo xataa xubinkiisii shaqada uu gabayo, laakiin waxoogaa kabacdi uu soo noqonayo, dareenkiina uu helayo. Arrintaas ayaan jeclaystay bay tidhi inaan idin weydiiyo, talo iyo tusaalena waan uga baahanahay bay tidhi. Aad baad umahadsantiin. Haddaynu jawaabta haweenayda ku soo dhowaano, xaaladda isbeddelka qofka ku keenta, dhakhaatiirtu waxay soo qaataan qofkaasu inuu yahay traumatized inay jirto, yacnihii qofkii in ay jug dhaawac maskaxeed inuu ku dhacay. Dhaawaca maskaxeed ee qofka ku dhacaa muxuu markaa yahay? Dhowr qaybood ayay ka eegaan markaa. Tusaale ahaan qofku inuu shil galay, inuu wax aad iyo aada uga naxo uu arkay, inuu wax markaas ka nixiyey uu indhihiisa saaray, in qof uu jeclaa uu ka dhintay ama uu ka geeriyooday, inuu shay aada u qaaliya uu waayey, inuu waxuu filayey uu waayey, inuu hami lahaa uu waayey. Waxyaabahaasi waxay maskaxda ku keeni karaan jug qofka inay gaadho oo markuu wixii xasuusto muudhkiisii ay beddesho. Arrinta kale ee iyadana dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid a in maskaxda markaas ay jirto dhibaata dhinaca maskaxda ay ka jirto, laakiin taas iyadu waxa ay leedahay symptom gooniya oo lagu garto. Yacni tusaale ahaan qofka maskaxdiisii inay ama uu dhiig badani u fadhiistay, ama inuu markaa dhiig badani uu ku dhacayo, ama maskaxdii inay damage caadiya qayb ka midii ay dhaawacantay, inuu dhiig iskuntay. Kuwaasina iyaduna waa trauma injury brain baa la yidhaahdaa, oo waa dhaawac ku yimaada maskaxda, way dhici kartaa. Ta markaa commonka ah ee xaaladdan inta badan keenta ee loo badiyaa waxa weeyaan qofku inuu sasay, ama inuu naxay, ama inuu hamad jabay, ama inuu markaas qofkii uu niyad jabay, ama inuu quwad jabay, ama inay markaa xaalado ay ku soo dhaceen. Waxaa markaa xaaladaha loo sii sababeeyaa inay jirto psychological factories oo iyaguna ay ka mid yihiin, tusaale ahaan qofku haddii uu la noolaaday chronic stress oo stressful uu yahay mar kasta, xaaladahaas inay keeni kar. Haddii uu depression jiro inay iyadana ka qayb qaadan karto. Haddii ay jirto xaalado kale oo iyaguna xala nafsiyi, sida inuu markaa fear dareemayo, inuu anxiety dareemayo, inuu yacnihii cabsi iyo warwar iyo murugo iyo kuwa uu dareemayo, kuwaasina inay ka qayb qaadan karaan in moodkiisu qofka uu si deg dega isku bedelo oo weliba si negatively uu isku bedelo, oo markaas si inuu tusaale ahaan siduu iskaga faraxsan yahay mar qura farxaddii uu waayo, siduu markaa xaaskiisii waqti ula qaadanayo qofkii mar keliya uu murugoodo oo dareenkiisii uu jabo oo hawshiiba uu joojiyo. Marka xaaladan waxaad kala xidhiidhi kartaa dhakhtar psychiatrist ah inaad u tagtaan, oo marka dhakhaatiirta cilmi nafsigu haddii uu psychologist yahay ama psychiatrist yahay, counseling baa laga helaa qofkii. Waxaa laga yaabaa waxyaabo markaas Ku jiray oo isagu markaa uu self treating ku samayn kari waayey inuu markaas uu talabixin toosa uu kaa siiyo. Halkaas ayaynu haweeneyda u tilmaami lahayn, waana xaalad runtii qoysaskeenna ku soo noqnoqota oo dad badani ay runtii inoo sheegeen arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.